Wararka ka imaanaya maamul goboleedka Puntland ee Soomaaliya ayaa sheegaya in dagaal xoogan oo dhulka buuraleyda ahay ee duleedka magaalada Boosaaso uu ku dhex marayo ciidamada maamulkaasi iyo dabley la rumaysan yahay inay ka tirsan yihiin Al-Shabaab. Dagaalkan ayaa yimid kadib markii xalay rag ka tirsan Al-Shabaab ay weerar ku qaadeen xabsiga weyn ee magaalada Boosaaso, halkaasi oo sida Al-Shabaabku ay sheegeen ay ka sii daayeen maxaabiis gaaraysa ilaa iyo 400. Balse maamulka Puntland ma uusan shaacin tirada dhabta ah ee maxaabiista Al-Shabaab ay ka sii daysay xabsigaasi. Dagaalka maanta ayaa la sheegayaa inuu geystay khasaare nafeed oo labada dhinacba soo gaaray, walow aan lahayn tirada rasmiga ah ee dhimashada iyo dhaawaca ee soo kala gaaray labada dhinac. Balse dagaalkii xalay ayaa la rumaysan yahay inay ku dhinteen ilaa iyo toddoba qof oo isugu jira askar ka tirsan maamulka Puntland iyo dableydii weerarka soo qaaday. Saraakiil ka tirsan maamulka Puntland ayaa sheegay in dagaalka maanta ay ku soo qabteen maxaabiis badan.